Dowladdan waxay gashay sanadka afraad. Baarlamaanka dhowr bilood baa u dhiman, madaxweynaha dhowr bilood baa u dhiman. Arrintaas marka waxay keentay in waddanka meesha ku socdana daarisikiisa inuu khaldan yahay, in la saxo oo waddada saxda lagu soo celiyo si dalkan uu helo dowladnimo loo dhan yahay.
Xildhibaan Xasan Yare ayaan hadda la taagnahay, bannaankan usoo baxnay, shirkiina dabcan waa uu socdaa. Marka xildhibaan, soo dhowow, bal maantay dareenkaagu waa sida shirkan furmay iyo natiijadiisa wax laga filan karo?
Shirkan horta waa shir samad bixinta Soomaaliya. Waxaa isugu imaaday qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaal hore baarlamaan, musharaxiin hore madaxweyne, wasiirro hore, siyaasiyiin badan, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, golaha samad bixinta baarlamaanka Soomaaliyeed oo ah waxaa la isugu imaaday maanta dalkaas. Dowladdan waxay gashay sanadka afraad. Baarlamaanka dhowr bilood baa u dhiman, madaxweynaha dhowr bilood baa u dhiman. Arrintaas marka waxay keentay in waddanka meesha ku socdana daarisikiisa inuu khaldan yahay, in la saxo oo waddada saxda lagu soo celiyo si dalkan uu helo dowladnimo loo dhan yahay. Sababta midnimada dalkana khataray ku jirtaa oo laba dowlad goboleed baa maqan, dowlad goboleed kalena saddex naana sharci daray ku joogaanoo muddo extension bay ku joogaanoo waqti ayaa ka dhacay. Amnigii farac ayuu ka baxay, Shabaab waa la socotaan iyo xaaladaha Shabeellada Dhexe iyo waxa ka taagan dalka, dastuurkiisu waa isku khilaafsan yahay, meeshu taagan waa og tahay. Marka waxaan rabnaa dowlad loo dhan yahay oo Soomaaliyeed in mustaqbalka ay dhalato oo waddanka laga badbaadiyo qaabka uu ku wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo xileedkiisa uu sii dhammaanayo.
Dhowr mar madaxweynuhu wuxuu ku celceliyey in aan lagu laaban doonin doorashadii dadbanayd ee isaga lagu soo doortay oo masiirka dabcan ummadda lagu celin doono. Marka taas idinka inaad kala aragti noqotaan oo madaxweynaha aad ku taageertaan, maxaa idin diiday?
Doorasho qof cod cid diidan ma laha, laakiinse doorasho qof iyo qori waa socota meesha. Xamar wariyaha taa ka war haysaa. Dadka kaam ku jira xoog lagu soo saarayaa, ardaydii waa xoog lagu soo saarayaa, dadka waxaa leeyahay xoog isku diiwaangeliya, idaacadaha dhan waa la socotaa.
Marka qori hadday dowladda wadato, idinkuna ma kala hortegaysaan?
Dastuur maya, anaga hadda qori ma wadano. Annaga si dimuqraadi ah oo xur ah oo ra'yi ah ayaan u dhiibanayna. Wax annaga doorashada waxaan rabnaa doorashadu sideedaba saddex qodob asaas u ah: sharci inay leedahay, sharciga lagu wada qanacsan yahay, natiijada ka soo baxda lagu qanacsan yahay, dadkana ay u siman yihiin. Intay ma laha waa doorasho hal dhinac ka raran, waa doorasho hal urur uu wato. Waa la socotaa, saddex dowlad goboleed iyo xukuumaddii iyo guddoonkii baarlamaanka waxay dhaheen hal xisbi baa nahayba iyo hal guddi doorasho. Marka waa doorasho hal dhinac ka rarana oo hal gruub ay wataane, doorashada Soomaaliya u dhan yihiin ma aha. Marka taasaa la diidan yahay, doorasho loo dhan yahay, Soomaali ku midaysan tahay, natiijada lagu wada qanacsan yahay, sidii Soomaaliya isku dhib ku ahayd qordhib isku dhib u ahaanaysa ayaa loo baahan yahay. Waa doorasho midnimo qaran ah ayaa loo baahan yahay, looma baahno doorashada kala geynaysa.
Aad baa umahadsantahay.